Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Mustafa Cagjar. Maxaa ka jira in lagu dhagan yahay oo loo haysto qaar ka mid ah dhalinyaradii la geeyay waqooyiga Itoobiya ee dagaalada ka qayb galay? Qaar ka mid ah ehelka dhalinyaradaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa madaxtooyada ayaanu saaxiibayaal idiin haynaa. Mustafa Cagjar waxa uu yidhi dhalinyaradaasi waxay ku jiraan dagaalada waqooyiga Itoobiya, waynana imaan doonaan iyagoo nabad qaba. Haddaba warar ayaan idinkaga haynaa saaxiibayaal. Maxaa ka jira in gebi ahaanba laga takhalusay oo ay dileen Amxaaro dhalinyaradaasi? Haddaba qodobadaasi qodobo kale ayaan eegi doonaa saaxiibayaal. Soo dhaweyntii loo sameeyey maxay ahayd? Miyaa lagu duugduugayay dhalinyarada maqan? Inkastoo ay jireen dad dhalinyaro ah oo ehelkooda ay soo dhaweeyeen, laakiin ehel kale ayaa dhalinyaro ay ka maqneed. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Barnaamijyadeedkan like saar oo share garee, saaxiibada kala gaarsii. Aynu ku bilowno waqooyiga Itoobiya. Waxaa ka socda dagaalo maalmihii ugu dambeeyay, waxaana dagaaladaasi ka qayb galay dhalinyarada Soomaaliyeed oo lasoo wariyey in qaarkood Amxaaro ay ku dileen furmaha dagaalka ee waqooyiga Itoobiya. Bishii Julaayo ee sanadkan gudihiisa ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu maamulada ka jira dalka Itoobiya ka codsaday inay ku caawiyaan oo ay ku taageeraan maamulka Abiy Axmed ciidamo ay leeyihiin. Kadib Mustafa Cagjar ayaa go'aansaday in 500 oo askari oo u jiro waa u diro, waxaana 18-kii bishii Julaayo waa 500 oo askari ay ka baxeen magaalada Jigjiga iyaga oo gaaray waqooyiga Itoobiya, halkaas oo ay kaga qayb galeen dagaallo dhex maray Amxaaro iyo Tigree. Soomaalida ayaa ka dagaalamayay furun gooniya oo iyaga oo iswata, waxaana guulo ay ka keeneen dagaalo ay galeen. Laakiin ciidankii maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo 3 isbuuc ka hor warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guulo waaweyn ay gaareen oo ay dhul weyn ka qabsadeen TPLF. Soomaalida saraakiisha hogaaminaysay oo kasoo muuqday warbaahinta gaarka ah ayaa waxa ay sheegeen in afar deegaan ay kala wareegeen TPLF, laakiin dabadeed arrinkaasi waxa dhacay waa wax lala yaabo oo lala fajaco. Dadaalada ay sameeyeen Soomaalida oo ay dhulka Amxaaro ku difaacayaan waxaa looga baahnaa Soomaalida, laakiin waxaaba jira in Soomaalidii lagu dhex dilay furumaha iyagoo dagaalamaya, gadaal laga soo maray, la toogtay, la dhabar jebiyey, halka qaarkoodna la waayay. Waxaa xitaa xooga qaar ay sheegayaan in dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada ee hadda dib ugu soo laabtay Jigjiga badankood ay iska heleen magaalada Addis Ababa kadib markii ay kala firxadeen oo la waayay nin walba meesha uu aaday ama uu u jihaystay, waxaana taas ay sababtay in iyaga oo kala dhunsan la isugu keeno magaalada Addis Ababa, kadibna hal mar loo soo wada qaado magaalada Jigjiga si aanu shaki iyo tuhun u imaanin. Dhalinyarada imaaday waa ehelkooda iyo sidoo kale maamulka deegaanka ayaa soo dhaweeyay, waxaana loo sameeyey munaasabad iyo damaashaad. Laakiin ehelka wiilashii maqnaa ayaa ilaa iminka waxay ka dhammaalayihiin xafiiska Mustafa Cagjar, waxaana Mustafa Cagjar uu ka meermeerayaa in uu go'aan rasmi ah siiyo ehelkan. In ay nool yihiin uma sheegin, in ay dhinteenna uma sheegin, halka ay jiraanna uma sheegin. Laakiin waxaa la sheegay oo xoguhu ay tilmaamayaan in Mustafa Cagjar ilaahi hadda wax jawaaba uusan siin ehelkaasi oo ay maalin walba soo laabanayaan. Amxaaro waa cadowga koowaad ee ay leedahay Soomaalida, waana meesha ugu adag oo ay Soomaalidu kala dagaalanto inay baabi'iso oo ay dhulka ku darto, waana sababta loo dilo Soomaali Galbeed iyo sidoo kale dadka ku sugan dhanka iyo sidoo kale dhulka Soomaalida ee dowlad deegaanka. Jigjiga ayay awood ku haystaan goobihii ganacsiga, waxbarashada iyo sidoo kale goobaha kale. Sidoo kale waxay garab siinayaan Canfar oo Soomaali la dagaalamayso. Ugu dambeyn cadowtinimadoodu waxa ay timid in Soomaali furmaha ku jira oo iyaga ka barbar dagaalamaya oo dhulkooda difaacaya oo Tigray la dagaalamaya in dhabarka ay ka toogtaan oo wiilal Soomaaliyeed ay halkaasi ku dilaan, taas oo ilaa iminka aysan jirin cid isweydiisa. Mustafa Cagjar waxa uu markii ciidanka dirayay uusan kala tashan dadkii ehelkii dhalay, waxaana uu durbabii la cararay 500 oo askari oo uu geeyay furmaha dagaalka. Amxaaro ayaa Soomaalida waxay ka aaminsan tahay inay yihiin kuwo aanu wax muhiim ah u ahayn, isla markaana u shaqeeya Tigreega lana shaqeeya xogana siiya TPLF-ta, taas oo noqon karta caqabad kale oo Soomaalidu ay wajihi karaan. Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga iyo Abiy Axmed oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxay aaminsan yihiin in Soomaalidu dhammaantood ay jaajuusan yihiin, waxaana taliyaha guud ee ciidanka waa dagaalada hogaaminaya ninka la yidhahdo Dabara uu amray in Soomaalida meesha lagu arko la toogto, taas oo amarkiiba uu durbaba ku fulay ciidankii furmaha ku sugnaa oo la toogtay qaarkood, qaarkood la la'yahay halka ay jaan cirib dhigeen, halka tiro kooban oo boqolaal ay dib kaga soo laabteen Magaalada Jigjiga oo soo dhaweyn loo sameeyay. Sidoo kale Amxaarada waxaa go'aanka la qaba wasiirkii hore ee gaashaandhigga oo durbaba isna markii uu hadlay taliyaha ka daba hadlay oo sheegay in Soomaalidu ay yihiin dadka ugu cadowsan oo Itoobiya aanu arki karin, waxaana uu amray in meesha lagu arko Soomaalidu sida Tigreega ama TPLF oo kale loo toogto, naftana la dhaafiyo. Taas oo ay jirtana ma aysan dhicin weli wax kale oo la xiriira xaalka guud ee Soomaalida. Hadda wasiir Shido oo horey u ah wasiirka maaliyadda, hal habeen aan ka hadlin xaaladda waa galbeedka gobolka City ka taagan, islamarkaana aan hal mar soo hadal qaadin, ayaa dib loo doortay. Sidoo kale Mustafa Cagjar oo xaaladda galbeedka gobolka City aanu ka hadlin ayaa isna qayb ka ah Soomaalida dadka ugu waaweyn Itoobiya. City dhulkii lahaa ama dhulkii ay Soomaalidu lahayd waa la wada xoogo, waa la qaatay, waa la xasuuqayaa Soomaalidu, waa la dilayaa. Marka xaalka iyadoo sidaas uu yahay ayaa wiilal Soomaaliyeed loo diray dhul Amxaare ay leedahay inay difaacaan. Dabadeed Amxaaradii ayaa dhabarka ka toogatay oo dishay, qaarkoodna waa ay qabsadeen oo waxaa la sheegayaa in la la'yahay jaan iyo cirib, nolol iyo geeri halka ay ku sugan yihiin. Wararka kale waxay sheegayaan in Mustafa Cagjar uu wado dadaallo uu ku doonayo inuu ku qanciyo ehelkan, laakiin lama yaqaano sida go'aanka iyo halka uu ka qaadan doono. Laakiin waxay u badan tahay in ugu dambeyn doorashada kadib la ballami doono loona sheegi doono ehelkan in caruurtoodii ama dhalinyaradii ay dhaleen la waayay oo la la'yahay, haddiise ay dib usoo laabtaan qaarkoodna ehelkooda uu ku wareejin doono. Waxuu wajahaya Mustafa Cagjar caqabadii ugu weyneed maadaama wiilal Soomaaliyeed uu geeyay dhul isaga oo aanan lahayn oo dhul Soomaaliyeed ahayn oo dhul Amxaara ah, Amxaaradina ay cadowtooyo ku tahay Soomaaliya. Markii loo eego dowlad deegaanka dadka Soomaalida iyo Amxaarada, waxaa ku awood weyn Amxaarada oo si baawar ah oo awood ah ku haysata dhulkaas Soomaaliyeed oo ay Soomaalidu leeyihiin. Sidoo kale Amxaaro waxa ay garab siisaa oo ay habeen iyo maalin ciidan iyo hub la garab taagan tahay Canfar, oo aad ogtihiin Soomaalida iyada labada dhinac cadowtooyo soo jireen ah oo maalmihii dambe tan iyo Abiy Axmed markii uu xilka qabtay uu abuuray in ay u dhaxayso labada dhinac oo ay ka dhex jirto. Haddii ay Soomaalida ay noqon lahayd kuwa awood isaga celiya, Amxaaradu way ka leexan lahayd. Laakiin hadda sheekadu waxay maraysaa Soomaalidu waa jaajuusiin, Soomaalidu waa sida TPLF, Soomaalidu waa argagixiso, meesha lagu arko madaxa ha looga dhufto xabad oo ha la toogto. Taas ayaana noqon doonto mid kale oo caqabada, maadaama Soomaalidu ay ku jiraan Mustafa Cagjar, wasiirka maaliyadda ee Axmed Shido iyo mas'uuliyiin kale.
Says a militia from neighboring Afar was responsible and that hundreds of
Sidoo kale go'aankan ayaa la sheegayaa in saameyn uu ku yeelan doono dad badan oo la xiriira maamulka dowlad deegaanka Soomaalida haddii Mustafa Cagjar uu caddeyn waayo mowqifkiisa ah ilmaha halka la geeyay, dhalinyaradii dagaalka aaday halka ay jiraan iyo sidoo kale halka ay ku maqan yihiin. Waxaase xusid mudan in haddii jawaab cad uu bixi waayo ama ay bixi weyso in kaalinta ugu muhiimsan ee la qaadan doono ay noqon doonto mid aanu marnaba laga daba harin oo caqabad weyn ay ka dhaxlaan. Ehelka ayaa la sheegayaa in muhiimadooda ama kaalinta ugu muhiimsan ay ka ciyaarayaan doorkii sidii ay ku heli lahaayeen ilmahooda. Waxaa caqabadda ugu weyn ahaydba markii ehelkii ay soo baxeen ee ay yimaadeen meeshii lagu soo dhaweynayay wiilashii askarta ahaa oo ay caruurtoodii ka dhex waayeen, oo meeshaas ay caruurtoodii oo ay soo dhaweynta u sameeyeen oo u diyaar garoobeen meesha ka dhex waayeen. Markii la sheegay ay dhaheen furmaha dagaalka. Warbaahinada qaar ayaa qoray in Soomaalida oo dhan furmaha laga soo saaray ee lagu bedelay ciidamo military. Waa warar been abuur ah oo sheegaya in Soomaalidii dee halkaas laga soo bedelay. Qowmiyadaha kale ka dagaalamaya ayaa lasoo bedeli lahaa. Ciidamo la'aan haysaba Canfartu inta badan oo ciidamadii Soomaalida garab ayay u ahaayeen, waxay ka dhinacan deegaano dhan ayay TPLF ka difaacayeen. Marka Soomaalida Allah u fududeeyo, xaalku waa adag yahay. Wixii aragti aad qabto qaybta hoose ee commentiga, barnaamijyadeedka like saar, share garay. Tan iyo qaybteena kale, nabadgelyo.